Suxufiyiinta gobolka Togdheer ayaa tacsi tiiraanyeel ah u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay suxufi Cabdiqaadir Maxamed Ciid Baay oo ka mid ah suxufiyiinta haldoorka ah ee Somaliland, kaasoo geeriyooday subaxnimadii hore ee maanta, islamarkaasina uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oo kuwaasoo suxufiyiinta gobolka Togdheer ay tacsi tiiraanyeel ah u direen qoyskii, qaraabadii iyo dhammaanba bahda warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha oo uu ka baxay suxufigani ruucadaaga ahi. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Oo saaka afartii ku geeriyooday cisbitaalka Hargeysa. Waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaanba bahda saxaafadda uu ka baxay waxaan u dirayaa tacsi, waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qabriga u waasiciyo, ehelkii qaraabadu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo.
Halkan waxaanu ka tacsi uga diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Cabdiqaadir Ciid Baay. Waxaanu uga baryaynaa suxufiga in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ummaddii reer Somaliland uu ka geeriyooday.
Cabdiqaadir Maxamed Iid Bay oo ka mid ahaa tiirarka rukunada ugu adkaay saxaafadda Somaliland iyo guud ahaan saxaafadda afka Soomaaliya ku hadashaba laga yaqaanay. Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumka inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay ku sugo su-aasha, qowlka saabitka Ilaahay ku sugo ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat lmowt. Qof kastaa waxa uu ku qoran yahay geeri. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyadaynayaa Cabdiqaadir oo maanta ku dhintay magaalada Hargeysa. Samiriye iimaan Ilaahay ka siiyo qaraabadiisii, ehelkii iyo dhammaanba baxda warbaahinta uu ka baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla jannadii firdowsaha ka waraabiyo Cabdiqaadir Maxamed. Wuxuu ahaa runtii mid ka mid ah dhudubada ay ku taagan tahay warbaahinta Somaliland. Runtii aad baan uga tacsinaynayaa dhammaanba warbaahinta dalka iyo guud ahaanba qoyskii, qaraabadii, ehladii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbigii reer Somaliland uu ka baxay Cabdiqaadir. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allaha u naxariistay. Waxaan maanta halkan tacsi tiiraayala uga diraynaa anagoo ah bahda suxufiyiinta gobolka Togdheer wariye Cabdilqaadir Maxamed Ciid Baay oo ka mid a warbaahinta rukunada adag oo saaka 4tii subaxnimo ku geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan guud ahaan qaranka Somaliland iyo warbaahinta Somaliland iyo warbaahinta afka Soomaaliga ku hadashaba samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Annagoo wariyaasha gobolka Togdheer waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Waxaan leenahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo xaaskiisii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.